Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaa. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda shirka magaalada Muqdisho ee maanta baaqday ee xerada Xalane ka dhici lahaa, iyo dooda Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo weli taagan ayaan dul istaagi doonaa. Shirkan hubanti la-aan ayuu wajahayaa marka loo fiiriyo mowqifyada ay kala taagan yihiin dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka oo Jubbaland iyo Puntland iyo samata bixinta ka kooban, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyana la isku yidhaahdo. Beesha caalamka cadaadis ayay ku bilaabeen mucaaradkii markii Nairobi lagu kulmay. Waxyaabihii laga wada hadlay siro horlaha ka soo baxaya. Mucaaradka su-aal adag ayaa la hor dhigay oo ay jawaab u waayeen, kadibna tallaabay qaadeen. Maxay tahay su-aasha la weydiiyey iyo tallaabada ay qaadeen? Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Ilaalada gaarka ah ee Siciid Deni Axmed Madoobe ee kuwa hordhaca inay Muqdisho gaareen ayaa wararku ay sheegayaan. Sidoo kale kooxda brotocoolka ayaa lasoo warinayaa inay iyaguna Muqdisho gaareen. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ciidanka qaranka Soomaaliya maxay u diidan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, ammaankooda maxay ugu aaminayaan ciidanka iyaga u gaarka ah oo keliya? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal. Waa maalinimo Axad ah, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 1da bisha Febraayo 2026-ka. Haddii markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray ay tahay, subscribe saar ee channelkeena, like dhe. Horaan haddii aad nala joogta, like dhe muuqaalka si dad badanoo saaxiibada ay u arkaan. Qaybta commentigana fikirkaaga saliimka ah ayaad nagula wadaagi kartaa. Shirkii magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu waday in maanta uu ka furmo horta waa uu baaqday. Shirkaasna wuxuu u baaqday dhowr sababood oo isbiirsaday. Madaxweyne Xasan oo shalay aaday Addis Ababa, aan iraahday Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida, mashaariic halkaasi laga xarig jarayay ka qayb galay. Madax kale halkaas joogay oo madaxweynaha Jabuuti uu ku jiro, madax kale oo Kenya ka socday. Madaxweynihii wuu soo laabtay isla shalay gelinkii dambe, laakiin waxaa la sheegayey inay cudurdaar soo direen Siciid Deni Axmed Madoobe oo ay yidhaahdeen: "War hoteelka aad leedihiin haddii Villa Soomaaliya aad tihiin waan ku shiraynaa, hotel aan anagu rabna ma aha. Annagu waxaan rabnaa in teendhada aan laysla aado oo teendhada lagu dhex shiro." Teendhadii Afisyooni ee Xasan Sheekh Maxamuud 100 codoo helay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur 20 codoo helay iyo Dani 160 codoo helay la dhahayay, horta teendhadii in layskugu taga ayay rabaan oo ay yidhaahdaan teendhadaas sawir aan ku dhex galno. Fowdo haddii ay jirto horta waa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni dartood ayaa horta shirka maanta dib ugu dhacay. Gelinka dambe ee maanta la filayaa inay gaaraan magaalada Muqdisho. Marka ay gaaraan magaalada caasimadda ee Muqdisho, kulamo gooni gooni ay bilaabi doonaan. Kulamada gooni goonida ah ee ay bilaabi doonaan waa kulamo gebi ahaanba ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ciidankooda si hordhacaya u tageen magaalada Muqdisho, waana ilaalo gaar ah oo aad u tababaran, aad u qalabaysan oo ciidamada aragtida wax ku toogta ah. Marka shakigan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ka qabaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ammaankoodii, xitaa markii Farmaajo uu joogay sidii ay u sugi jireen ee ciidamada ay kala soo degi jireen garoonka Aadan Cadde si ka duwan ay maanta kala soo degayaan, maxaa u sabab ah? Waa dadku way isweydiinayaan. Kolley waxaa la yidhi dameeraaley iyagaa isku xeer ah. Nimankan ayagaa horta Soomaaliya iska dhex yaqaana, waxyaabo fara badan oo dadka Soomaaliyeed ka qarsoon ayay arkayaana la leeyahay. Markaad fiiriso dadka ku dhow Axmed Madoobe oo su-aashan aad weydiiso, waxay ku leeyihiin Xasan lama aamini karo. Xasan wixii caawa aad ku wada hadashaan beri wuu isbedelayaa, daruufihii ayaa bedelaya. Marka waxaa laga yaabaa inuu go'aan gaaraba uu nimankan xabsi ku tuuro. Waxaa laga yaabaa xabsi guri inuu ka dhigo, in dhibkan loo geystaa laga yaaba. Wixii isaga lagu sameeyey xilligii Farmaajo ee Hotel Maa'ida lagu weeraray aan arkaynay, oo Daljirka Dahsoon lagu weeraray aan arkaynay, oo lagu weeraray Liidaan arkaynay, Miranaayo lagu weeraray aan arkaynay, oo lagu weeraray dhabahan airportka gala ee ay banaanbaxa ka sameynayaan aan arkaynay, inuu aargutaaba laga yaabaa la leeyahay. Cabsi noocaas ah ayay qabaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Haddaba mucaaradkii, daawadayaal, culaysaa soo koray. Mucaaradkii beesha caalamka su'aalo ayay weydiiyeen, wayna ka jawaabi waayeen. Markii maalmo ka hor la isugu tegey magaalada Nairobi oo ay shirayeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya Oo beesha caalamka ay la shirayeen. Beesha caalamka laba su-aal ayay weydiiyeen nimanka ah mustaqbalka Soomaaliya ee Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay hogaaminayaan. Su-aalaha la weydiiyey marka maxay ahaayeen? Kow, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu haystaa doorasho qof iyo cod ah iyo iskudayigeeda la xiriira inuu waddankan ka qabto si tijaabo uu u qabtay, nabadgelyay ku dhacday, ama asaga ha loo codeeyo ama ha laga codeeyo. Caalamku wuxuu tusay in waxa uu hayo practical ahaana uu sameeyey, si dhab ahna uu u samayn doono, dalkoo dhanna uu ka qaban doono. Go-aankaas ayaa Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ugu jira. Xasan wuxuu wataa ajenda la xiriira dastuurka inuu bedelayo. Afar cutub ayuu ka tallaabsaday, 11 cutubna hadduu u ololeynaya oo uu rabaa inuu bedelo. Idinku maya mooye, maxaa kale oo meel aad la joogtaan? Habraac ka duwan habraaca Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in uu ku qabto doorasho qof iyo cod ah ma haysataan? Habraaca Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in uu ku bedelo dastuurka oo uu ku dhammaystiro ma haysataan? Mucaaradkii way isfiirfiiriyeen, waxay yidhaahdeen habraac doorasho waan haysanaa, waan la imaanaynaa. Waana markii guddiga lixda ah ay isugu tageen magaalada Garowe oo ay fadhiyeen dhowr maalmood, islamarkaana habraac ay soo sameeyeen dowlad cusub sida lagu dhisi karo, dastuurka sida lagu dhammaystiri karo iyo nuuca doorasho ay rabaan. Waa sax, nuuca doorasho ee ay rabaan mucaaradka ma aha tii 2022-kii dhacday iyo sanadihii ka horeeyey doorashooyinkii dadbanaa ee dhacayay ma aha. Habraac cusub oo waxay rabaan ku dhowaanaya doorasho qof iyo cod, kana duwan doorashadii dhacday 2022-kii ee uu madaxweyne ku noqday Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka wuu u sheegay, wasiiradiisii wuu u sheegay, ra-iisul wasaarihiis wuu u sheegay, xildhibaanadu wuu u sheegay. War aniga, wuxuu dhahay, haddii ra'yigeyga ra'yi la garab dhiganayo waan ogolahay oo waxba kama qabin. Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa aatee, ayaa marka uu hadlayo oo uu khudbeynayo su-aal laga weydiin jiray: "Nabi Maxamedow, ma waxyi kugu soo degaya mise waa ra'yigaaga? Haddii ra'yigaaga arrintan ay tahay, ra'yi ka duwanaan qabnaa," la dhihi jiray nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa aatee. Marka madaxweynaha Soomaaliya dhowr jeerna arrintaas wuu soo qaatay. Waxa uu leeyahay marka madaxweynuhu: "War ra'yi la imaada, war waxaanaan rabnaa, waxaan aan ka guurno idhaha, laakiin doorashona ma qaban kartid, dastuurna ma bedeli kartid, ma aaminay, mana idinka dhegaysanay, waxaan aqbalayna ma aha," ayuu taagan yahay Xasan. Marka nimankan sidaas ayaa haddana waxaa loogu cadaadiyey wadahadalka maxaad u diidantay? Gogolaa la fidinayaa, Muqdisho taga, wixii aragtidiina iyo habraacyada aad wadataan Muqdisho la taga. Sidaas ayaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay magaalada Muqdisho ugu socdaan oo cadaadis beesha caalamka ka yimid iyo aragtidiina saliimka ah halkaas ku sheega wax la eg ayaa ay u yimaadeen magaalada Muqdisho oo ay halkaasi ugu shirayaan. Haddaba daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya iyadoona cadaadisa haysta, cadaadiskaas oo ah wax allaale iyo waxa suuragelinaya in shirkaas uu qabsoomo in la ogolaado Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, ha loo ogolaado in ciidan ay yimaadaan, ha loo ogolaado guri gaara inay degaan, ha loo ogolaado ciidamada qaranka Soomaaliya inaysan ku dhowaan, ha loo ogolaado qodobada qaar in looga tanaasulo si horey loogu socdo. Iyadoo madaxweynaha Soomaaliya qodobo qaar ay ku adag tahay inuu ka tanaasulo, haddana waxaan arkaynaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasbanaan doono in qodobada qaar uu ka tanaasulo, in qodobada qaar uu ka tanaasulo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo 3 bilooda u harsan. Saddexdan bilood ee u harsan shirkan haddii natiijo wanaagsan ay kasoo bixi weyso, horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu sii joogi doonaa xukunka. Sanad ha u noqoto, 2 sano ha u noqoto, 5 sano ha u noqoto, wuu sii joogi doonaa. Villa Soomaaliyana waxay aad u jeceshaha waxay tahay in shirka natiijo la-aan uu kusoo dhammaado oo hadhow la tuso nimankan la yidhaahdo waa wadahadal diid, waa niman kasoo horjeeda wadahadalka iyo dimuqraadiyadda, caalamow ogaada. Annaga marka doorashaan aadayna ama extension aan aadaynaa, muddo kororsi aan aadaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa ayay arrintaasi ka go'daa. Marka daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inkastoo howlihiisa gaarka uu iska wato oo nimankan isagoo casuumay, haddana dhinaca kale uu ka shaqaynayo in uu dastuurkii dhammaystiro, doorashooyinkiisii amba qaado, haddana waxa keliya uu raadinayo waxay tahay mar qura nimankan may yidhaahdaan wax natiijo ah shirkan kama soo bixin, waa lagu kala tegay. Nimankan mucaaradka ahna iyaguna way gabban yihiin.
Marka shirkaas natiijo darro uu kusoo dhammaado, ama Garowe ama Kismaayo isugu tegi doonaan, Soomaaliya isugu yeeri doonaan, waxay dhihi doonaan dowladnimo kama soo socoto Muqdisho ee dowlad aan dhisano Soomaaliya. Taasi oo keeni karta marka in si toos ah laba dowladood waddanka uu u yeesho. Waxaa laleeyahay marka Imaaraadka arrintan ka shaqaynaya, oo Imaaraadka ayaa raba in Xasan si kastoo lagula dagaalami karo oo kursiga looga tuuri karo looga tuuro. Ilaa iyo 100 milyana la qiyaasaya oo dollar inuu Imaaraadka soo gelin doono Soomaaliya si looga takhaluso kursiga uu fadhiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa yeelay Imaaraadka iyo Xasan Sheekh way kala dhinteen. Imaaraadka hubkooda iyo waxooda way kala baxayaan Soomaaliya, weli way guurayaan, khubaradoodii iyo ciidankoodii way kala baxayaan. Waxaana muuqata labadii sano ee ugu dambeysayba xiriirka inuu xumaa. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya wuxuu sheegay in dhaqaalihii kabka ay bixin jirtay Imaaraadka 2 sano aysan bixin, islamarkaana hadda laga maarmo oo saaxiibo kale ay booskaasi u buuxinayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marka mucaaradka Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariifba waxaa wata Imaaraad Carabta. Imaaraadka Carabtana waan ognahay meesha uu soo galo way galan tahay. Waxaa sidoo kale xilliga doorashooyinka la yaqaanaa Farmaajo in uu jabo Imaaraada ka dambeeyey. Imaaraadka marka la arkay in Siciid Deni iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay mararka qaar culays kala kulmayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wareegyadii ugu horeeyey lacag baa la soo geliyey. Lacagtaas ayaana lagu jibiyey Farmaajo. Siciid Deni oo dhibco fiican haystay ama codad fiican haystayna marka dambe la yidhi Xasan Sheekh taageer, oo Xasan sidaas codadkii inta badan mucaaradka ay ku aadeenba. Marka daawadayaal, hadda way ka shalaynayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni inay shalay codadkooda ku taageereen Xasan Sheekh, laakiin ha ka shalaayaane, iyaguna waxaa muuqata haddii xitaa beri qof kale ay soo dhisaan ama dhexdooda isdhisaan in sidaas shalaytada ay u taagnaan doonto. Afartii sanaba marna inay wadooyinka istaagi doonaan oo ay dhihi doonaan dalka badbaaduu rabaa, dalka badbaaduu rabaa, hebel aan ka badbaadino, hebel waddo qaldanuu ku wadaa iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursad weyn uu helay, markii labaad ayuu hogaaminayaa Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Markii labaad maadaama uu hogaaminayo Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, su-aalaha taagan waxay yihiin marka, sidee macquul ku noqon kartaa in madaxweynaha qaladaad siyaasadeed oo waaweyn oo hadda la arkayo inuu gelayo uu kusii adkaysto? Mise qofka villada ku jira miir ma laha, oo qofka marka uu bannaanka joogo oo keliya ayuu miir leeyahay? Waayahay, habraaca mucaaradka ee doorashooyinka markaan ku laabano, macluumaadyo lagama hayo, faahfaahin maysan ka bixin, saxaafadda maysan la wadaagin. Lixdii qof ee guddiga ahaa ee mucaaradka ka socday ee fariistay Garowe ee shiray kadib Boosaaso usii gudbay, war saxaafadeed rasmi ah oo saxaafadda ay la wadaageen ma jirin. Markii ay soo saareen qodobadooda, Nairobi usoo direen, Nairobi la isugu tegay, waa la gorfeeyey, laakiin maysan dhihin annaga noocan doorashadan wadanaa iyo noocanaan wadanaa. Laakiin marka shirka uu furmo, qasab waa la ogaan doonaa nooca doorasho ay wataan Axmed Madoobe, Sheekh Shariif iyo weliba Siciid Deni, oo ay dhihi karaan madaxweyne doorashadan aad adiga wadataa, annagana tan ayaan ku barbar dhiganay labadan, tanna saanay ku fiican tahay, tanna saanay ku fiican tahay, tanna intaan aan ka tagno intaan aan qaadano, tanna intaan aan ka tagno oo intan aan qaadano. Marka arrintaa iyaduna waa arrin kale oo saameynteeda leh. Su-aalo kale ayaa taagan oo la xiriira madaxweynaha Soomaaliya tallaabooyinka uu qaadayo. Marka la fiiriyo, isagaba daacadka maaha in shirkan uu guuleysto. Waxaan arkaynay wasiirka cadaaladda oo shirkan qabanqaabadiisa qayb ka ah oo mikrofon wato wadooyinka Muqdisho taagan oo leh cadaaladan rabaa, reerkayga dhulkooda la burburiyey, cadaalad ayaan rabaa, sidaas daraaddeed waa in cadaalad laysiiyaa. Marka su-aashu waxay tahay, meel wasiirkii cadaaladda uu cadaalad ku raadinayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cidda kale ee cadaalad ka helaysa waa tee? Waase nuucee cadaaladda laga sugi karo? Waa su-aasha taagan. Dhinaca kale daawadayaal, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ciidanka qaranka Soomaaliya maxay u diidayaan in ammaankooda ay sugaan? Sababtoo ah madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Waqooyi Bare magaalada Muqdishoay tagaan, ilaalada dowladda Soomaaliya siisa. Inkastoo nimankan ay niman dowladda la shaqaysta yihiin, dowladda cadiifad aysan kala dhexayn, shirqool aysan ka baqayn dowladda uga yimaada, Haddana marka ay guryahooda Muqdisho ay ka degan yihiin ay joogaan, ciidan Soomaaliyeed ayaa ilaaliya, reerahooda ha u badnaadaan, laakiin waa ciidanka qaranka Soomaaliya. Lama arko iyaga oo hub tiro badan wata oo ciidan tiro badan wata oo ka degaya garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Ugaaska Kumade oo habeeno ka hor aan idiin sii daayey muuqaalkiisa wuxuu lahaa: markaad Nairobi aadaysaan iyo marka aad aadaysaan Addis Ababa iyo markaad Dubay aad aadaysaanba, haba yaraatee ma qaadataan hub, ciidanna ma wadataan, laakiin caasimadda qaranka imaada marka laydin yidhaahdo, maxaad ciidan usoo qaadataan? Su-aal buu weydiiyey. Hadda marka ciidamada qaranka sababta ay ku diidan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciidan horta si dhab ah looma oga, laakiin in la shir qoolo oo la xiro ama la dilo oo la toogto ama dhib kale loo geysto inay ka baqayaan ayaa muuqata. Sidaas daraaddeed waa sababta ay ciidamada ugu daabulayaan Muqdisho oo ay ammaankooda uga ilaashanayaan. Ciidamada weliba ay la tagayaan Muqdisho waa ciidan si gaar ahaaneed u tababaran oo maamuladooda marka la joogo ciidamada aadka looga baqa ah. Magaalada Muqdisho waxaa jooga ciidanka militariga Soomaaliya jooga oo koofiya casta ay ku jiraan oo madaxda inay ilaaliyaan loogu talagalay. Sirdoonka Soomaaliya oo kuwa hubaysan iyo kuwa hubaysan aan kuwa aan hubaysnayn isugu jirana way joogaan. Booliiskii caadiga ahaa way joogaan, asluubtii way joogaan, boliisi military way joogaan. Magaalada Muqdisho ciidan la'aan kama jirto. Haddana ku darso, magaalada Muqdisho waa magaalo amni ah, inkastoo mucaaradka aysan aaminsanayn oo ay leeyihiin magaaladan waxay qarka u saaran tahay in Shabaab ay qabsadaan. Haddana magaalada Muqdisho intaan hadda annaga aragno shacab ahaan waa amni. Madaxdii baa socota, shacabkiyaa socda, inkastoo xaalad gaajo ah ay Muqdisho ku jirto oo dadka xaalad quusa ay ku jiraan, shaqo la'aan ay jirto, dhaqaale darro xoogan laga dhaxlay dhulalkii la burburiyey. Haddana magaalada Muqdisho maanta marka burburkii kadib la fiiriyo waa muddooyinkii ugu amniga fiicneed ay ku jirtaa. Soo marka waxaa la isweydiinayaa, Saciid Deni Axmed Madoobe ma arkaan miya in magaalada Muqdisho ay nabadgelyo tahay? Maxay tahay ciidankan ay qarashka badan ku bixinayaan, dhowrka diyaaradood ku bixinayaan ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay geynayaan? Dadka qaar waxay u arkaan igu sawir inay tahay iyo awood ciidan ayaan leenahay ahaan inay isku muujinayaan oo magaalada Muqdisho ay uga degayaan oo ay ku rabaan in ay ku soo bandhigaan waxa ay rabaan in sidaasi loogu samayn karo. Caadiyan horta hubka waa lagu faanaa, madaxda way ku faanaan. Madaxda hubka sababtay ugu faanayaanna waxay tahay Soomaaliya dadkii dadka soo laaya maanta wax ka ah. Xildhibaan haddaad fiiriso, wasiir haddaad fiiriso, qofka qabiilkiisa dad badan uu laayay, dagaaladii ahliga ahaa ay ka qayb qaateen, dowladdii dhexe ay qayb ka rideen, maanta waa qof ixtiraam gaar ah loo muujinayo. Qof dagaaladii sukaya kasoo qayb qaatay oo jabhad soo ahaa oo ciidan meel ku haystay oo isbaarooyin ay u yaaleen oo xaafado dhan ay u xirnaayeen ayaa maanta baarlamaanka ku dhex jira ama wasiirada ku dhex jira ama meel kale dowladda kaga jira. Waa la ixtiraamaya. That's why marka qofka Soomaaliga uu aaminsan yahay hub badan haddii lagu arko inay qayb ka tahay xal u raadinta wax uu raadinayo inuu helo. Waana istaraatiijiyad marka si loo fiiriyo caqligal ah oo Soomaaliya wejiga ay leedahay sidaas lagula dhaqmi karo. Marka Saciid Deni Axmed Madoobe ciidamo tiro badan ayayna wataan. Waxaan la filayaa iyagu in berito gelinka hore ay tagaan Muqdisho, ilaa iyo gelinka dambe ee maanta inay tagaan waa macquul. Waxaana la leeyahay marka ay tagaan horey shirka kama furmi doono. Qodobo ay isku fahmi waayeen guddiyada farsamo ee mucaaradka iyo muxaafidka ayaa haddana la hordhigi doonaa. Qodobadaas ayaa meel lagu sheegi doonaa horta, kadib ayaa shirka la isugu tegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka cagajiidayaa in la isugu tago xerada Xalane. Wuxuu leeyahay ayaa la yiri madaxweynaha, intii Xalane aan tegi lahaa waxaa iiga fiican aniga oo kula shira meel ka baxsan xitaa madaxtooyada oo Xalane aan ahayn, meel ajaaniib ay joogaan, caasimadii oo nabad ah, anigoo madaxweynihii ah, iyagoo maamul goboleedyadii iyo madax horey dalkan uga soo shaqeeye ah, in ay meeshaas idhex geeyaan dabcan waa fadeexad. Haddaba Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay iyaguna dib ugu laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Magaalada Nairobi ayay joogeen maalmihii ugu dambeeyey. Xubno kale oo mucaarad ah oo dalka dibaddiisa ku maqan ayaa iyaguna la filayaa inay tegi doonaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Islamarkaana shirkaas ay u diyaar garoobi doonaan, shirkaasi oo saacadahana soo aadan ka furmi doona magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wixii warar ah ee kusoo kordha qabanqaabada shirka iyo culeysyada taagan iyo cadaadisyada dibadda ka imaanayaba, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.